Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga Maamalyuuna. Dhismo niman la dhiilgaree kuwii Soomaalida la yaabana, kuwa kalaa u gala yaa. Kuwii Soomaalida baan la yaabanaa, kuwa kalaa u gala. But you know what? Mar dhow albaabkaygaa xiranaya, mar dhow albaabkaygaan xiranaya. War Soomaaliya, channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka iyo shareka ii saara. Allah waraa, Kenya wax badan baa laga baranaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa inaad markaad horta dabeecadda iyo degdega iyo xanaaqa iyo waxoo dhan nimankaana iga biinaya. Wax xanaaqaya male, wax kula jaqjaq dhahaya male, wax wax ku oranaya male. Si geedkaas u dhintay de, geedkan dhirta baalka lagu garaaca, soo ma aragtaan? Markaa meelaha iga inta iska fariisto, shaah iska cabo. Maanta waxaan rabaa inaan cagaarkaas samaysto oo aan cagaarkaas insha Allah ka cararay. Isqambuus waa ka cararay, isqambuus qayladiisa qaylo ka badatay. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. So wallaahi waa rafaada, walaahi waataan kaa qoslin. Dadkaan intay wax walba kugu sameeyaan bay kuu qoslayaan. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli kartid. Soomaaligu marta maxaa nooga jaqjaq tiraahdaa nimanka Soomaaliyeed? Maxaa sida raggaan oo kale u sameyn weydeen? Afkay xiranayaan weligaa iyo Allah, waxna kuu qaban maayaan, kuuna hadli maayaan. Waxaa kaas biyo daadsantay, biyo dayacan. Alla idin dayac. Maxay biyo ku ciyaareen? Maxay biyo ku ciyaareen? Halkaa waxa dhiiqa taaladay, waxaasaa biyahayga saas loogu ciyaaray. Hadhowna waxaa la ii keenayaa biil. Ayaga maa biilka bixinaya marka? Iyaga maa biilka bixinaya? Yaa qolkii horta waa la dhameeyey, wax yar baa u dhiman. Waxaa u dhiman wax yar. Maanta safiitadaa la saarayaa, safiitada baa maanta la saarayaa. Okay, maxaa u haray? Musqulahoo la saaro. Maxaa u haray? Yaa hagta waa inay maanta cunto halkaan iiga karisaa. You see? Maantay waa inaan cagaarkaas ku qadeeya. Maanta waxaa idin soo duubaa anoo cagaarkaas ku qadeynaya. Khasab maanta waa inaan cagaarkaan, haddii Alla idmo, waa inaan cagaarkaan cunaa. Waa inaan cagaarkaan cunaa. Dhuxushaydu waa ii taallaa, girgirahayga waa ii yaallaa. Waa inaan cagaarka maanta karsadaayo cunaa. Ha beertan waa inaan maanta wax ka cunaa. Sakuuma iyo spinach, tamaandho weli ma soo bixin. Waa inaan cunaa haddii Alla idmo. Hantiyey macaan waa midaan hooy laga orane. Hantiyey macaan ku beero oo harso oo ka duubo. Naa ku odhanaysa gurigaygii baad waxaas video ka soo duubtay. Maamalyuun ba hadday kuu timaado video bay kaa duubaysaa. Furug Alla idiin keen. Maamalyuun baba videoda idiin taqaanee. Futadiina rag baa maalin walbaba duuba oo Telegramka idin dhiga. Maamalyuun videogeedu weligiis futo naageed banaanka ma keenin. Maamalyuun baa waxay ku hadday ku duubaysaa, maxaan kaa duubaano? Laa, videogeyga qof aan u qalmin ma soo galo. Hantiyey macaan waa midaan hooy lagaa orane. Hantiyey macaan waa midaan hooy lagaa oran. Waa tan oo kale. Wax yar baa ii haray. Waxaan rafaadaba, waxa aan ku foo dhacaba. Yaa gurigaygoo biyolaho, qubays laho, aan ku qubaysto oo ku nasto oo ku shaxshax dhaho oo cirku cabaar ii jiro oo yaa wax yar baa ii haray. Dadkaan iga baxaanoo deedkayga hagaagsado oo nin dhismaha yaqaano fiican intaan keensado la ii dhiso oo adduunka cirka cabaar ii jira. Yaa maanta iyo darada way iska daayeen, shalay ay wadeen. Haa, shamiitadii way hagaajiyeen. Inay waxaa idin leeyahay asxaabay, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbkiiyo shareka ii saara. Hal qol baa dhisatay. Halka qol kuma haysan, halka qolba shalay ma haysanin, maantaaba qol haystaaba. Halkaa qol iyo cagaarkaas banaanka kasoo baxaya iyo biyahayga iyo hawadayda macaan haddaan isla haysto, hadeer cirka cabaar ii jira. Halkaan waxa flower ii dilaacaya fiiriya. Bar halkaan Ilaah idinku dhaarshe, waxa flower ii dilaacaya fiiriya. Ma ujeedaan? Kana hadduu dilaaca, kana waa dilaaca, kuwa badan oo ka hoos dilaacayaan. Kana waa dilaacay, kuwa badan kana waa wada dilaaca. Mar dhowa meeshu waxay noqonaysaa wada flower. Flowerkaas shahaaga ku hoos cab, qoraxda ka harso. Marka geedahaas ii wada baxaan balbalooyinka ah, banaankaa laga shaqaynayaa, gudaha laga shaqaynayaa, shaqaa socota. Derbigan kanaa dhisaayo, Yaa kaasaa derbiga dhisaya, balaayihii heesuu dhegaysanaya, kaasaa derbigaasna dhisaya. Maxaa kuu haray marka? Waxaa kuu haray inaad dantaada aqootid, dantaada waqti ku tuko, Ilaahay kaga baq. Dad baad ku baran. Alla maxaan dad barta, alla maxaan cilmi barta, alla maxaan wax barta. Laayo bilaahi tallaahi, wax badan baan barta. Dad baan bartay, bini aadan baan bartay, dantaydaan bartay. Idinku YouTube-ka markaad ii daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo share-ka ii saara. War anaa idii hayo, wadna Allah idii haya. Kan meelahayga intaan fariisto, shaahii keen, juice ii keen, sakuumada xataa, maaragta, spinachka xataa waa shiidana, waa cabaa, marna waa cunaa, marna waa cabaa. Markaas Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baa isiiyey. Horta maanta waa inaan halkaa inta fariisto qada ku karsadaa oon qada ku cunaa, haddii Ilaahay nafta ii daayo, oon spinach iyo jabaati iyo adduunyo ku cunaa. Kaan hadda u dirsadaan dhoo guriga maanta wax ku karin maysida bartaanimo. You understand what I'm saying? You understand what I'm saying? Asxaabtayda meel kastaa joogtaanba, guriga qurux badanaa dhisatay. Guri qurux badan waa dhisan doonaa, laakiin gurigaygan yarka ah, wallaahi bilaahi tallaahi, waxbarashaa la dhahaa. Waxbarasho, waxbarasho, alla barasho, barasho wacana. Alla maxaan dad barta. Yaa mid wax dhisa ayaan ii dhuumanayn, mid injineer iska dhiga ayaan ii dhuumanayn, mid Soomaaliya oo Kenya joogoo sujuy aan ii dhuumanayn, habar waddankan joogta aan ii dhuumanayn, oday waddankan jooga aan ii dhuumanayn, mid qaraabo ilaahaan ii dhuumanayn, ehel baan kula ahay mid lahaan ii dhuumanayn, naag ii shaqaysaan ii dhuumanayn. Dadka waa taqaanaa. Qof kasta markaa taqaanid waa inaad barataa dadka. So taasaa waxay keenaysaa ummadda inaad baratid inay ka fiican tahay dadka inaadan aqoonin. Dadka Kenya jooga, Hindida xataa waa aamusan taha. Shaqaalahooda lama sheekaystaan, shaqaalahooda lama hadlaan, afkay daboolka saartaan, dan shaqadooday u dirsadaan, kama neefiyaan. Markaas waxaa keenaya qof walba kula level buu noqonayaa. Markaa shaqaalahaaga la hadashid, markaa shaqaalahaaga la sheekaystid, kula level bay noqonayaan. Laakiin markaad aamustid oo dantaada aqootid, you know what, shib bay iska wada leeyihin, dantooday qabsanayaan. Kuwaana waa sidoo kale. Xataa kan kuu dhisaya guriga, shaqadiisa u sheeg. Markaa shaqadiisa u sheegtid, shib ka dheh, la xisaabtan keliya. Ha u qoslin, hala sheekaysanin. More aad la sheekaysid waa more uu faylaha ku jari doono. Waa haddaa iga dhegaysanaysiin wax idinka idiinta alla hadday xataa wadankeena hadday joogaan waa isku mid. Shaqaale waa shaqaale, ama guriha kuu dhiso, ama guriha kaaga shaqeeyo, ama wax kale ha kuu qabto. Shaqaalahaaga xaqiisana sii oo xaqiisa iska ilaali, hana la sheekaysanin oo dhexda ka xiro. YouTube-kayga haddaad daawataana, subscribe-ka iyo thumbka iyo share-ka ii saara, ii thumbs up gareeya, commentiga ii soo qora. Noloshu adaygeedaa wax lagu bartaa, nolosha adaygeedaa wax lagu bartaa. Noloshu is not easy, laakiin haddaad dhexda xiratid, success baa noqonaysaa. Waana Maamalyuuna waayo arkay waqtigu runta ii sheegay. Dhismaha labaad noqonaysaa in dhiikar kugu dhaco, sokor kugu dhacdo, cholesterol kugu dhaco, waalatid oo stress garaysid oo dhimatid, iyo in allo maxaan maqlay qofkii ninkii buildingkaas isagoo dhammayn buu dhinto, shaqaalaha saara taaga ku riday. Imisaa maqasheen ninkii buildingkaas dhisay isagoo markuu dhammaynin buu dhinto? Meeqaa maqasheen? Kuwaana stresska ku riday. Meel kasta ha joogeen, ama Soomaaliya ha joogeen, ama Etoobiya ha joogeen, ama Kenya ha joogeen, ama meel kale ha joogeen, stresska dhismuhu easy ma ahan. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.